Iyadu waa Shaadiyo Sharaf. Waxay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed magac iyo sidoo kale maqaam dheer. Laakiin muddooyinkii dambe, muuqaalo isdaba joog ah ayaa lagu soo daadiyay mareegta social media, khaasatan barta TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka. Laakiin Shaadiye iyo Cabdifataax ayaa markaan iyaga oo wada joogaan waxay dhaheen: Daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saarto oo aad subscribe noo dhahdo, nagu soo biir kana mid noqo saaxiibadeen. Shaadiyo Sharaf waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaalida kuwooda aadka loogu jecel yahay fanka ee muddooyinkii dambe iyo sanadadan. Waana fanaanad heesaha ay qaado islamarkaana aroosyada aad looga waco. Sayga u dhacay Cabdifataax ahna saaxiibkeeda ay nolosha wadaagaan ayaa muddooyinkii dambe waxay hadalhayn badan ka dhalinaysay bulshada, khaasatan kuwa isticmaalo barta social media ee kulmisa malaayiinta qof ee dad, kuwaasi oo u badnaayeen in Shaadiye iyo Cabdifataax ay kala tagayaan. Laakiin taasi ayaa noqotay wax been abuur ah oo muddooyinkii dambe social media oo dhan ay qabsatay. Shaadiyo waa Shaadiyo, Cabdifataaxna weli waxay nool yihiin nolosha. Kuwo badan ayaa aad u jecel kala tagga lamaanayaashan ubadka Alle uu ka dhex beeray. Laakiin hadda Shaadiyo iyo Cabdifataax labadooduba waxay caddeeyeen inuusan Cabdifataax xaas kale lahayn, Shaadiyana ay tahay xaaska koowaad, islamarkaana ay tiri haddii xataa xaas kale oo jiro, taa wax macnaa ma lahan, waase haddii aniga aan ogahay ay tiri, islamarkaana aan raalli ka ahay. Lamaanayaashan muddada badan nolosha nool ee Alle oo ku irsaaqa ubad ahna waxa ugu qaalisan ee la siiya aadamaha, ayaa waxay kala kulmayeen cadaadis badan, maadaama ay jiraan kuwo badan oo jecel guritaanka iyo sidoo kale duminta guryaha dadka iyaga Soomaalida. Inkastoo ay jiraan dad aad u wanaagsan ee aad uga xumaaday muddooyinkii dambe waxyaabaha social media la isla dhex marayay, kuwaasi oo ugu badnaa in Shaadiye iyo Cabdifataax ay kala tagayaan ama ay isfurayaan. Laakiin cadow badan ayay leeyihiin maadaama ay ka mid yihiin dadka caanka ka ah mareegta social media. Haddase nolosha waxay u tahay mid qurux badan, islamarkaana cadowgii maalintii hore iyo sidoo kale isbuucyadii warbixinada iyo sidoo kale waxyaabaha kale tabinaya ayay safariintani ku tahay mid xanuun badan, maadaama qoyskani uu yahay mid wada jira jira oo jooga Cabdifataax iyo sidoo kale Shaadiyo oo ka mid ah lamaanayaasha ay dad badan ku daysadaan.